Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkanu waa Dansan TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay difaaca xuquuqda beelaha la hayb sooco ayuu ku saabsan yahay. Sidaynu hore u sheegnay, beelaha la hayb sooco maxaa lagu hayb soocaa? Waxaynu idhi dadkan waxaa lagu hayb soocaa xagga farsamada iyo shaqada ay qabtaan ayaa lagu hayb soocaa. Marka haybsooca sidiisa marxalado badan ayuu soo maray, wuxuuna aad u jiri jiray oo uu aad u faafay xilliyadii hore ama sanooyinkii hore oo ummadda Soomaaliyeed ay iska ahaayeen dad badow ah. Marka waxaanu hore u sheegnay beelaha la hayb sooco oo farsamada lagu hayb sooco inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo Soomaalida iyagoo cagacad, yacni haraggii ay iska tuuri jireen ee neefka ariga intay soo qaadaan kaba ka sameeya. Dadkii u horreeyey oo haddana kabahaas yacni cagaagga looga baxay iyo alaabooyin kale oo kala duwan oo ummadda munaafacaad u leh ay sameeyeen. Marka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dad qoys ah oo ka soo jeeda beelaha la hayb sooco oo meel tuulo ah deganaa. Marka reerkaas waxay ka koobnaayeen saddex qof ayay ka koobnaayeen oo ah wiil dhallinyaro ah iyo hooyadiis iyo walaashiis ayay ka koobnaayeen. Marka calaa kulli xaal dadkaas marka meel weyn oo hoose ah oo ay samaysteen ayay waxay ku qabtaan shaqo noloshooda ay ku daboolaan. Marka wiilku wuxuu sameeyaa kabaha ayuu tolaa, wuxuu kaloo haddana sameeyaa suumanka dhexda lagu xirto ayuu sameeyaa, wuxuu sameeyaa wadaamaha biyaha la darsado ayuu sameeyaa, wuxuu kaloo sameeyaa qaansada iyo gabooyaha ama qaansooyinka iyo gabooyaha ayuu sameeyaa, qaansada, gabooyaha iyo fallaarta ayuu sameeyaa. Marka halkaas ayuu wuxuu dhigaa bannaanka oo lagu iibiyaa. Marka hooyadiisna waxa ay samaysaa waxay samaysaa xaskusha ayay soo qaadaa. Xaskushaas ayay marka waxay ka samaysaa, xaskushaas ayay waxay ka samaysaa rarooyinka waaweyn oo guryaha aqal Soomaaliga la saaro. Marka rarooyinkaas oo badan ayay samaysaa oo guryaha aqal Soomaaliga ah lagu dhiso. Waxayna kaloo samaysaa haamaha biyaha lagu shubto, caanaha lagu shubto iyo haruubyada sida haruubgaalka oo kale oo caanaha lagu shubto iyo dheelaha ayay samaysaa. Marka waxaasoo ay ka samayso xaskul iyo alaabooyin kale oo iyadu magaranaysaa baadiyaha ay ka keento oo ay gubto ayay samaysaa. Asal bay marisaa, marka waa ay ka shaqaysaa. Marka halkaa bannaanka ayay dhigtaa, waa laga iibsadaa. Gabadheeduna waxa ay falkisaa dirmaha, dirmaha lagu seexday falkisaa. Waxay falkisaa dirmaha yaryarka ah oo salaada lagu tukado. Waxay samaysaa babisyada oo magaranaysaa dabka lagu babisto. Waxaasay sameeyaan. Marka waa femel yacni farsamo yaqaana oo noloshooda halkaa ka soo saara. Marka femelkaas dadka baadiyaha ka yimaada oo geela iyo ariga iyo lo'da dhaqda ayaa u yimaada, alaabtaasay ka iibsadaan. Marka meeshaa tuulada ayay degan yihiin. Marka markii dambe ayaa waxa u yimid dad baa u yimaadeen, baadiyaha ka yimaadeen oo niman baa u yimaadeen. Marka Yacni talay u soo jeediyeen oo ay leeyihiin: "Waxaanu degannahay, niyahow, meel barwaaqa ayaanu degannahay oo haddana balliya leh oo dhul haddana, ma garanaysaa, dihin oo xooluhuna ay noo daaqaan, geela iyo ariga iyo lo'da, wax walba ay noo daaqaan. Meeshaasna waa meel ay degan yihiin ilaa qoysas badan ay degan yihiin oo ilaa dhowr iyo toban qoys gaarahaya. Waana meel Dalsan ah oo aada u wanaagsan, dhir fiican leh, yacni aad iyo aada u qurxoon. Marka waxaan rabnaa in aadna raacdaan oo halkaas maartay aad nala degtaan, maxaa yeelay annaga tuuladan waa naga fog tahay. Inaad halkaas, ma garanaysaa, kabahana aada noo toshaan, haamanka iyo alaabooyinkan iyo rarooyinkan iyo waxaan aad samaysaan oo dhanna waa idinka iibsanaynaa. Marka inaad halkaas soo degtaan." Calaa kulli xaal, marka taladii waa qaateen reerkii gabooyaha ahaa ama beelaha la hayb sooco. Waa ay guureen, halkaasay degeen. Marka meeshii marka ay degeen waxayd runtii meel aada u wanaagsan. Haddii iyaga iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo halkaa deganaa waa isku baraareen, waxayba noqdeen cayshow milix bay noqdeen, dad aada isugu wanaagsan. Iyaguna hadde waxay ka iibsadaan, yacni waxay ka iibsadaan kabaha ayay ka iibsadaan oo ay u tolaan. Waxay u sameeyaan, ma garanaysaa, wadaamaha biyaha, ma garanaysaa, ay ceelasha kaga dhaansadaan. Waxay kaloo u sameeyaan, ma garanaysaa, fallaaraha ayay ka iibsadaan iyo qaansada iyo gabooyaha oo cadowgana ay isaga celiyaan, bahalladana ay isaga celiyaan, dagaalkana ay ku galaan oo wax walba ay u isticmaalaan. Haddee maamaduna waxay samaysaa aqalada aqal Soomaaliga ah ayay rarooyinkaas ayay samaysaa. Marka rarooyinkana waa laga iibsadaa. Waxaa kaloo laga iibsadaa haamanka waaweyn oo caanaha lagu shubo iyo dhiilaha yaryarka ah iyo harubgaalka caanaha lagu sharo oo iyadu, ma garanaysaa, gacanteeda ay ku unkunto, ayna ka samayso, ma garanaysaa, xaskusha ay soo gubto oo ay, ma garanaysaa, furfurto ayay ka samaysaa. Gabadhuna haddee iyaduna dirmahaas bay samaysaa. Marka calaa kulli xaal dadkii waa isku baraareen, halkaasay degeen. Marka wiilkan, saddexdan qof oo wiilka iyo hooyadiis iyo walaashiis waa dadkaas, ma garanaysa, farsamo yaqaanada ah oo hawshoodaas wata. Marka wiilkuna wuxuu ahaa nin dhallinyaro ayuu ahaa oo ilaa adigu 20 iyo dhowr sano jira. Marka calaa kulli xaal muddo badan oo ilaa adigu 4 sano ayay meeshii ay deganaayeen, dadkii caysho milix ay ahaayeen. Calaa kulli xaal marka reerkii farsamo yaqaanka ahaa lacag fiican ayay heleen, maxaa yeele wixii ay samaynayo dhan baa waxaa ka iibsada ilaa dhowr iyo tobankaas qoys oo meeshaa degan. Marka calaa kulli xaal wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa, ma garanaysaa, waxaa galay himi, wuxuu rabay inuu guursado. Marka dadkii ay dariska ahaayeen oo meesha jooga nin ayuu u tegey. Marka wuxuu yidhi: "Hebelow, niyahow, waxaan kuugu imid maadaama ay gabdho kuu joogaan." Ninkaasna waxaa u joogay ilaa afar gabdhood baa u joogay iyo laba wiil. Marka maadaama aynu haddee aynu daris nahay, haddee ilaa muddadaasna aynu wada joognay, yacni wuxuu weydiistay in gabar uu siiyo oo uu la xidido. Maxaa le wuxuu yidhi: "Inaan kula xididaan rabaa, in soorye aan bixiyaan rabaa, in, ma garanaysa, yacni gabdhahan inaad gabar isiisid baan rabaayo aan kula xidido." Calaa kulli xaal marka odagii wuxuu yidhi: "Bal mar kale ayaynu isu imaanaynaa oo arrintan aynu ka wada hadlaynaa, ee aniga iga warso." Calaa kulli xaal arrintii iyadoo sidaas ay tahay ayaa ninkii odaga ahaa oo gabadha la weydiistay iyo wiil uu dhalay ayaa habeen saqdhaxa ah, 9 saac habeennimo, ayaa waxay soo istaageen meeshii guriga hayo uu deganaa ninkan Farsamo yaqaanka ah ama beelaha la haybsooco. Marka goor habeena oo ilaa 9 saac habeennimo ayaa isagii wiilkiisu ay u yimaadeen. Marka ninkii dhallinyarada ah ayaa loo yeeray. Marka waxaa la yidhi, "Hebelow, hebelow, kaale inaanu kula hadalnaa rabnaa." Calaa kulli xaal, marka daahi buu iska qaaday, meeshii buu fiiriyey. Marka wuxuu arkay odagii iyo wiilkiisiioo taagan oo sugahaya inuu u yimaado. Calaa kulli xaal, marka wuxuu ku yidhi, "Wakhti dambe waaye oo habeene, maxaa dhacay saacaddan, ma garanaysaa, aad maaragtay aada hurdada nooga kicinaysaan oo aad iigu timid?" Calaa kulli xaal, wax dhibaata a ma jiraan, noo imow baa la yidhi, inaan kula hadalnaa rabnaa. Wiilkii waa uu soo baxay. Calaa kulli xaal, oodii buu iska qaaday. Ninkii odagaha iyo wiilkiisii buu u yimid. Meel halkaana la istaajiyey. Marka odagii baa marka wuxuu ku yiri, uu rabay inuu la xidido gabadhana uu ka guursado, ayuu wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waa ku soo dhoweynay, waana aanu ku sharafnay. Marka maadaama aanu ku soo dhoweynay oo haddana aanu ku sharafnay oo halkan annaga dhexdayadana aanu ku soo dejinnay, xadkaagii ayaad ka gudubtay, xadkaagii ayaad ka gudubtay. Marka xaq uma lihid annaga gabdhahayaga inaad haweysatid oo annaga, ma garanaysaa, alyacni inaad, ma garanaysaa, alyacni gabdhahayaga guur ahaan inaad u niyeysatid xaq uma lihid. Marka sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa in, ma garanaysaa, meeshaan 2 beri gudahood inaad isaga guurtid, haddii Ilaahay aad nabad ka rabtid. 2 beri gudahood inaad meeshaan isaga guurtid. Afkeenana ammaan buu isu yahay. Talada aan ku siiyana waa inaad qaadataa. Haddii aad qaadan weydid taladayda, waxaad ku talagelaysaa in dhiiggaaga aad ku qubaysanaysid, ama haddii kale dhibaato weyn annaga xaggayaga ay kaa soo gaarayso. Marka sidaas daraaddeed waa inaad meeshaan isaga guurtaa. Labadaas beri ayaan ku siiyey." Waana laga tegey. Calaa kulli xaal, ninkii hooyadiis buu la tashaday, gabadhii walaashiis buu la tashaday. Calaa kulli xaal, marka arrintu hadday saas tahay oo annagu dadkan hawl aanu u haynay, maantana arrintu heerkaas ay gaartay, hadda wax kaloo noo bannaan ma jirtaa la yidhi inaynu isaga guurno meesha. Wax kaloo noo bannaan ma jirto inaynu meesha isaga guurno. Calaa kulli xaal, wiilkii dhowr ratiyo xoolaha ugu jiray ayuu soo qaatay, alaabtiisii buu rartay. Marka familkii oo dhan waa guureen. Tuuladii markii hore ay ka soo guureen ayay dib ugu laabteen. Calaa kulli xaal, marka dadkii baa u yimid. Marka waxaa la yidhi, "Hebelow, waa tii aad lahayd meel fiican baan degnay oo barwaaqo ah oo aada u wanaagsan, dadkaasaana degan, dadkiina waa isku baraarnay, cayshow milix baanu noqonnay. Maxaad u soo laabato dib aad ugu soo guurtay?" Marka kelmad wuxuu ku hadlay halhaysa oo dhextaallo ah oo ummadda Soomaaliyeed beled iyo baadiyaba mar walba ay ku mahmaahaan. Mahmaahyadaasna waxaa ka mid ahay oo uu yidhi, "Nin aad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolahaya. Nin aad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolahaya." Sidaas ayaan meeshii aan uga soo guuray, tuuladii markii hore aan deganaana aan ugu soo laabtay. Marka calaa kulli xaal, kelmaddaasu waxay noqotay kelmad la isugu mahmaaho beled iyo baadiyaba oo caan ah, oo qof wanaag sameeyey in loogu mahmaaho, qof wanaag sameeyey in loogu bedelo wanaaggii uu sameeyey xumaan, oo kelmaddaa loogu mahmaaho. Maxaa yeele, markii qof uu qof wanaag u sameeyo Oo wanaaggii uu sameeyey xumaato loogu beddelo ayay waxay noqotay dhextaallo Soomaalidu ay isugu maahmaahaan. Qofku marka qof abaal u galo oo uu ka abaal dhaco oo uu ku leeyahay, qof aad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolahaya. Calaa kulli xaal, marka arrimaha noocaasoo kale ah ee ku saabsan xagga cunsuriyadda ee haddana ma garanaysaa qof walaalkaaya oo haddana kula degan oo haddana hawl kuu qabanaya oo haddana daacad ku ah inaad cadaawad aad u abuurtid, yacni waxa ay keenaysaa arrintaasu arrin aad u foolxun. Maxaa le qofkan waa qof muslima, ninkan waa nin dhallinyaro ah ilaa dhowr iyo 20 jir ah. Marka calaa kulli xaal ninkan dhallinyarada oo 20 jirka oo dhowr iyo 20 jirka oo haddana quruxdaas leh oo haybadaas leh oo haddana shaqaysanahaya oo haddana ma garanaysaa yacni farsamadiisa ku shaqaysanaya oo nolol xalaal ah ku soo koray oo aan xaaraan ahayn oo cidnana aan u baahnayn, yacni inaad gabadhaada aad u diidid oo aad tiraahdid aniga dhiiggaygu dhiiggaaga ma taaban karo, gabadhaydana ma geydid. Waxa weeye waa arrin yacni dhaqanka islaamiga ah ka baxsan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay casaa an takrahuu shay-an, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maxay tahay micnadeedu? Casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu shay-an, shay inaad kahasataan oo shaygaas aad iska fogaysaan oo aad karaahiyeysataan oo shaygaas aad iska fogaysaan. Casaa an takrahuu shay-an, casaa an takrahuu shay-an, shaygaas fa huwa khayrun lakum, oo khayr uu idinku jiro. Huwa khayrun lakum, casaa an takrahuu shay-an huwa khayrun lakum, shaygaas aad kahsatay oo aad iska fogeynaysid huwa khayrun lakum, oo laga yaabo inuu khayr idinku jiro. Wa casaa an tuxibuu shay-an, wa casaa an tuxibuu shay-an, wa casaa an tuxibuu shay-an sharan lakum, casaa an tuxibuu shay-an huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaatid oo qalbigaaga aad ka jeclaatid oo niyaddaada aad ka jeclaatid oo shaygaas yacni uu kuu yahay fa huwa sharun lakum, shar uu kuu yahay, dhibaato uu kuu yahay shaygaas oo aadan ka warqabin waxaa kaaga iman kara. Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa casaa an tuxibuu shay-an fahuwa sharun lakum, oo shaygaas yacni shar ama khasaaro noloshaada uu ku yahay. Calaa kulli xaal, yacni waxaan ka hadlayna waxa waaye qofka Soomaaliga ah oo walaalkaya oo dacadda ku ah oo haddana muslimka ah oo shaqaysanaya inaad cunsuriyeysid oo haddana aad ku handadid dilin aad ku handadid, waa arrin aad u foolxun, diinta islaamkana ka baxsan, dhaqanka aadamiga, dhaqanka bani aadamkana ka baxsan. Maxaa yeele waa waxyaabaha yacni ummaduhu marka xuquuqda bani aadamka la ilaalinahayo u baahan in laga hortago, oo qof kasta oo muslina ama Soomaaliya loo baahan yahay inuu ka hortago falalka sidaasoo kale oo saas u foolxun.
Marka calaa kulli xaal waxay ku tusaysaa waxaas, yacni waxay ku tusaysaa waxyaabo badan oo loo baahan yahay, diinta Islaamkuna aysan raalli ka ahayn. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: hal ilacmaa waalbasiiru hal yastawi aladiina, miyay siman yihiin alacmaa midka indhaha la'a, waalbasiiru iyo kan wax arka? Hal yastawi dulimaatu, miyay siman yihiin mugdigu, wannuuru iyo iftiinku miyay siman yihiin? Hal yastawi aladiina yaclamuuna, miyay siman yihiin kuwa wax og, waaladiina laa yaclamuuna iyo kuwa aan waxba ogeyn miyay siman yihiin? Ma sinna. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Aayadaha Ilaahay waa tuma midda aad beeninaysaan oo aad leedihiin been waayo ee waxba kama jiraan, maadaama muslim aad sheeganaysaan? Ummadda Soomaaliyeed maanta waa ujeeddaa meesha ay taallo, waa ujeeddaa xaaladoodu meesha ay marayso. Ya calaa kulli xaal, ya ummaddaanu iyagoo ah ummad muslimiina, 100% muslima haddana ay sheeganayaan, ma waxaanu dhihi karnaa ummadda Soomaaliya diinta Islaamka shaqo kuma leh, laakiin waardiyay ka yihiin miyaanu leenaha? Oo qaabka maanta ay yihiin iyo habka ay yihiin iyo falxumada, ma garanaysaa, maanta jirta oo iyaga dhexdoodii qofkii walaalkiisa uu cunsuriyeynahayo. Calaa kulli xaal, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, Ilaahay ummadna ma bedelo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, Ilaahay ummad ma bedelo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay isbedelaan. Marka ummad kasta Ilaahay wuxuu ka dhigayaa sida iyagu ay iska dhigaan. Qofkii dariiq wanaagsan jideeya ajarkiisuu leeyahay, qofkii dariiq xun jideeya ajarkiisuu leeyahay. Wax wanaagsan haddaad samaysid wanaag baad la kulmaysaa, xumaan haddaad samaysidna xumaan ayaad la kulmaysaa. Barnaamijkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Barnaamijkeenna difaaca xuquuqda beelaha la hayb sooco maanta intaasuu ku egyahay. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.